Love had her arms up in the air, so she must know what's coming. Here they go again.
Acorn Radio. Hello again, short
Let's go.
Macnaheedu waxa waaye noloshaadii 50-50, nolol iyo geeriyaa saxiixday.
Istiqaara tukada marka intaa sameyn waxaan hooyada. So waxaa helay diyaarad oo korka ku fariisan kartid and cirkay aadaysa up to 700 feet. Inta ugu badan annaka diyaaradda waa ku dhex jirnaa, so ma laga fakro qof meesha ma fadhiyo, oh, sidee u dareemaysa haddaa kor ku fadhidid iyo oo wax dabeesha. Haddana waxay ugu dhaheen marka ugu horeysa waa gabar oo xijaabsan oo madow u imaato. Subxaanallah, bilaag waa naxaysaa because markaa meesha aadid waa laguu sheegayaa waxaa jira risk inaa hadduu fiilada fakato.
Daawadayaal, waxaa ii suura gashay inaan magaalada London kula kulmo Ladan Jaamac oo ah gabar Soomaaliyeed, islamarkaana samaysay wax ayna ku dhiiran dadka asaageed. Ladan Jaamac waxay nolol iyo geeri 50 iyo 50 ay saxiixday, iyada oo samaysay inay raacday waxa loo yaqaano diyaarad wing walking. Diyaaradda korkeeda ayaa lagu xiray, sawirka waad ujeedaan, korkeeda ayay saaran tahay. Inta badan waxaan aragnaa dadka oo diyaaradda gudaheeda ku jiro, mukeyfiyo u shidan yihiin, muraayado ay u dhexayso. Ladan iyo hawada waxba kama dhexaynin. Haddaba Ladan waxa haya labadaas fiila yaryarka ujeedaan, waa 50 iyo 50, nolol iyo geeri. Hadday fiiladaas go'do, way ku dahaysa Ladan. Ilaahay cimriga iyo caafimaadka ha u barakeeyo. Saacaddiina waxay hawada sare ay jaraysaa 130 mayl, ma sahlano. Haddaba Ladan ayaa waxaan weydiiyey sababta ku kaliftay iyo inay sharaxaad guud naga siiso, waxayna tiri:
Mahadsan Cabdifataax. So ani waxaa rabay, I like adrenaline, so waxaa helay diyaarad oo korka ku fariisan kartid and cirkay aadaysa up to 700 feet and it can go up to 130 miles per hour, and it's just you get this rush sometimes in a excitement and how it feels in a diyaarad. Inta ugu badan annaka diyaaradda waa ku dhex jirnaa, so ma laga fakro qof meesha ma fadhiyo, oh, sidee u dareemaysa haddaa kor ku fadhidid iyo oo wax dabeesha ay haysatid, but alxamdulilah waa sameeyey. It was exciting.
Waayahay, sidaad sheegtay, diyaaradda inteeda badan dadka hoos ayay galaan, ma aragtay, mukeyfi ayaa u shidan, hawada sare ma arkaan. Adiga sida aan sawirka u jeedno, diyaaradda korkeeda saaran tahay, laba fiilo yaryar ayaa ku haya. Dareenkaada sidoo ahay markaas?
Subxaanallah, bilaag waa naxaysaa because markaa meesha aadid waa laguu sheegayaa waxaa jira risk inaa hadduu fiilada fakato oo haddaa suunka yaraa lagu siina. So kursi yariis waxaa arkaysaa meesha wax baar fiinay haysataa iyo kursi yar. So way kuu sheegan already qofkii dadkan sameeyo responsibility ay kama qaadayaan haddii wax kugu dhaco, and inaa geesi noqotid waaye because riskaa qaadanaysa inaad diyaaradda kor saarnaatid. Hadduu wax dhacana hore, haddaa hore u dhacdidna khalaas, horena haddaa hore u dhacdidna propellerkaa ku dhici kartaa, so way ku gooynaysaa. Gadaal hadduu dhacdidna dhulkale ku dhacaysaa.
Macnaheedu waxa waaye noloshaadii 50-50, nolol iyo geeriyaa saxiixday.
Istiqaara tukada marka intaa sameyn waxaan hooyaday way naxda, waa iska taqaanta hooyaasha, waxaa dhaha subxaan Allah, waxaan maxaa waaye qof dan an waxaas dhahay, adduunyadan hadday risk la qaadanin. And alxamdulillah dad geesiyaa nahnay. Dadka inta badan markay maqlaan qof Soomaali waxaa lagu dhahaa, "Wow, Soomaaliya tahay, geesiyaa tahay," wax dhan adduunyada meel kasta aan dadku wayna yaqaanaan dad oo qalbi fiicanaan nahnay oo dadaal. So waxaas dhahay, saacadda geeri way ku imaanaysaa, but I wanted to experience the speed of dabeesha iyo inaa cirka ku jiraan inaan dareemo.
Diyaaradda keligaa may ku qaaday?
Ha, so diyaaradda waxaa pilotka hoos ku jiro, adina koraa saaran tahay, iyo siduu sawirku arkaysin kursi meel bahal fiina yaraa jiro oo kursigaas galaysid, waa lagugu xirayaa and then adii hawada le waaye.
Okay, imise daqiiqa ayaa hawada ku jirtay markay dhulka ka kacday? Waxaan ujeednay diyaaraddii oo sii kacayso, cararayso. Imise daqiiqa ayaa hawada ku jirtay?
So Diyaaradda kor markay aado waa isbedelaysa. So ninka waa arki doontiin xoog u socday, so up to 130 aa gaaray, but kor iyo hoosa aadaysa, so straight line xataa ma aha. Aniga subxaan Allah lugahaygaa durkin waayey because dabeeshii intay xoog kugu soo noqoto waxaas dhahaysa hadaa lugta durki ama aniga dhan kala dhacaa.
Marka lugahaadii dhan dareenkooda?
Lugahaygii meeshay ku dhegnaayeen.
Waayahay, markaad soo degtay sidee ahay dareenkaada?
Been kusha haddana raba inaan sameeyo.
Walaashay la joogta oo i fiirsanaysay ayada, waxaa malaynaya ani ayadaa walbasaneed, hooya telefoon ku jirtay, Allah maxaa dhacay? Markaa soo degna haddana rab inaan ku noqdo ka darana ninka intaa kore waxaa ku dhahay hoos ma aadi kartaa, so inaa aniga ka laalaato diyaarada.
Oo waxaa rabta adigoo xiran in
Anigoo xiran oo haddana sida kale u wareego.
Ay, muxuu ku dhacay markaas?
Wuu ila yaabay. Haddana waxay ugu dhaheen marka ugu horeysa waa gabar oo xijaabsan oo madow u imaato, inta ugu badan dad cadaana meesha aado, so ayaga xataa way la yaabeen, waxay xataa garan waa xijaabka waxay ku sameeyaan, because way la yaabeen.
Taasina waxay ahayd Ladan Jaamac oo iiga waramaysay waxa loo yaqaano wing walking, in diyaaradda korkeeda lagu xiro, iyo khibradii ay kala kulantay. Waana gabadhii ugu horeysay oo xijaabneed oo diyaaradda, sida ay u sheegeen nimankii maamulka diyaaradda, waxay ku dhaheen gabar xijaaban ayaa tahay, weli maanan arag gabar xijaaban oo muslimad ah oo noo imaato, inta badan waxaa noo imaado dadka ajnabiga ah ee wadankan u dhashay. Aan Ladan, aad iyo aad ayaa umahadsanta, waana kaaga mahad celinaynaa waqtigaada qaaliga aadna siisay.
Ladan had her arms up in the air, so she must know what's coming. Here they go again.
Echo Radio. Hello again, short
Let's go. There goes all the power. Keeping it straight, just gonna raise the tail now.
Runway 28, hold point Alpha, QNH 1018.
And then away we go up into the air.
Hold point Alpha, 1018, and thank you there.
Now it's going to slowly but surely get off
November 904 Bravo Papa, almost at the end of downwind 28.
The sky. So Ladan's sort of flicking her hands out.
Tango, we can see that.
You Juliet.
Oh, taxi for local to
And I said I was going to keep an eye on her as we started off, just to see how she gets on. But she certainly looks like she's having fun, so let's work our way up to about 400 feet initially. And then once we've done that, we'll really start to
November 904 Bravo Papa, turning base.
give it some beans. So,
Taxi aircraft ready departure, visual with the aircraft on base, lining up to 8.
She's waving away, which is a good start.
Okay.
And we just caught a little bit of a thermal there, so she certainly looks like she's having fun, which to me means I can have some fun. So we're going to start it off with a nice big wing over to the right.